Munaasabadani oo ujeedkeeda guud daaranaa shaacinta duulimaadyo cusub oo shirkadda Air Arabia ka bilaabaysa Somaliland 4ta Julaay ee sanadkani, taas oo hore ugu guulaysatay kaalinta koowaad ee diyaaradaha ganacsiga ee qaaradda Aasiya, ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay dadweyne tiro badan. Munaasabadan ayaa waxay mas-uuliyiinta wakiilka ka ah shirkadani duulimaadyada ee Air Arabia ay halkaasi warbixin buuxda iyo tababaro ku siiyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee xiiseynaya inay ku safraan diyaaradani. Waxaana kulankani qayb ka ahaa afur iyo casho iyo dadweynihii ku sugnaa madashani oo qaarkood ku guulaysteen bakhtiyaan nasiib, kuwaasi oo si bilaasha ugu duuli doona duulimaadyada ugu horeeya ee Hargeysa ka bilaabayso diyaaradani Air Arabia. Asjad Ladiif oo ah wakiilka shirkadda duulimaadyada cirka ee Air Arabia ee Afrika iyo Maxamed Naasir oo ka mid a mas-uuliyiinta wakiilka uga noqon doona shirkadani Air Arabia Somaliland waxay warbixin guud ka bixiyeen shirkadda Air Arabia, iyagoona bulshada ku dhaqan Somaliland ugu bashaareeyey duulimaadyo ay ka bilaabayaan.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Khadar Naasir, kana wakiila diyaaraddan Alcarabiya GSA Somaliland loo yaqaano, aniga iyo tiimkayga Cabdisalaan Xaaji Axmed iyo Ibraahim Axmed Yuusuf, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay noo hirgashay diyaaraddaasi inay dalkeena timaado. Mashruuc aanu kasoo shaqeynaynay waxa weeyaan ilaa iyo 2011-kii. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inagoo imanka joogno 2017-kii, diyaaraddii insha Allah waxaa imanka lagu dhawaaqay inay timaado haddii la yidhaa 4ta July 2017. Xafiiska GSA guna haddii la yidhaa waxa weeya waa Deera Mall. Marka insha Allah maanta xaggan xaflad baanu ka qabanay oo iskugu yimaadeen ilaa iyo 30, 35 sub agent oo maanta trainino iyo warbixin buuxda laga siiyey.
We operate 230 destinations from our five hubs in Sharjah, in Ras Al Khaimah, our hub in Morocco, our hub in Egypt, and our newly opened hub in Jordan, Amman.
Diyaaradaha Alcarabiya waxay u duulaan 130 goobood oo ay shan ka mid ah ay xarumo ku leeyihiin waddamada Raysal Khema, Morocco, Masar, Jordan, Sharja. Somalilanna waxaannu ku faraxsannahay inaannu duulimaadyo cusub ka bilowno.
Arabia is very pleased and excited to start its operation into Somaliland.
Shirkaddu waxay Somaliland duulimaadkeeda ka duulaysaa oo aanu ku bilaabaynaa toddobaadkiiba laba jeer.
We will be operating two weekly flights from Sharjah to Hargeisa. We are operating our flights from 4th of July. So today we have arranged a seminar for our travel partners and travel agents, whom we give details about our product, our airplanes, which are brand new, our onboard service, which we have a variety of meals available, and how our reservation system works and how convenient it is to sell. Also, we gave details of the pricing, which you will be soon seeing in the media, in the newspaper, and on the TV channels as well.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Somali Cable TV, Hargeysa.